Dowladda Kenya ayaa shaacisay xogo dheeraad ah oo ku saabsan dilal haween Soomaaliyeed loogu geystay gudaha waddankan oo baaritaano ay ku wadeen. Waxaana qaybta dambe baarista ee waddankan shalay ay shaaca ka qaadeen in gabar lagu magacaabo Deeqo Cabdinuur Qorane la aaminsan yahay meydkeeda oo la jarjaray, lafaheeda oo la kariyey in lagu tuuray qabuuraha Langata ee Nairobi. Hase haatee caawa waxa ay qaybta dambi baarista waddankan ee DCI soo saareen warbixin kale oo ay ku xaqiijinayaan inay soo qabteen nin looga shakisan yahay inuu ahaa ninkii waday gaarigii lagu qaaday meydkii la jarjaray iyo lafihii la kariyey ee Deeqa Cabdinuur, oo la aaminsan yahay inay ku baxday gacanta ninka laga shakisan yahay ee Haashim Dhaqane Maxamed, oo ah ninka sidoo kale loo haysto dilka Hooyo Waris, Nuseyba iyo Aamina. Booliiska qaybta dambi baarista ee DCI warbixinta ka soo baxday waxaa lagu soo bandhigay dharkii ugu dambeeyey ee gabadha ay wadatay oo dhiig leh, boorsadii ay wadatay, taleefankeeda iyo kabaheeda, halkaas oo ay sheegeen inay muujinayso in goobtii gabadha lagu qaarajiyey gurigan oo Lavington ku yaalla uu yahay. Gurigan bishii gabadha waxay ka bixin jirtay lacag la eg 55,000 oo shilinka Kenya ah, waxaana lacagtaasi ay u dhigantaa 350 ilaa iyo 400 oo dollarka Mareykanka ah. Sidoo kale gaariga lasoo qabtay ayaa waxaa nambarkiisa aqoonsiga uu yahay KDD 737 Q, iyadoo la sheegay in ciidamada amniga ay daba joogeen gaarigan islamarkaana baaritaano culus lagu wado. Lama soo bandhigin sawirka guud ahaanba ninka gaarigan watay, hase ahaatee magaciisa waxaa lagu sheegay Jared Mwongare, iyadoo la sheegay in baaritaanadu isdaba joog ay yihiin oo ay weli socdaan. Ku-xigeenka madaxa dambi baarista waddankan ee DCI ayaa maanta hadlay oo sheegay in kiiska ninkan lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed uu yahay mid adag, Kenyana uu kasoo galay dhinaca Suudaan, uu haysto dhalashada waddanka Etoobiya, sababta uu ku qaatay baasaboor, sababta uu ku qaatay kibaandhaha waddankani Kenya la baarayo, sidoo kalena dilalkan uu ku eedeysan yahay la dul taagan yahay oo baaris xooggan ay ku socoto. Shacabka ayuuna u ballan qaaday in har iyo habeenba ay u soo gudbin doonaan macluumaadyada kusoo kordha. Soomaalida waddankan iyo guud ahaanba shacabka waddankan way la anfariirsan yihiin dilalkan arxandarrada ah ee ka dhacay waddankan ee Soomaalida la aaminsan yahay in Soomaali kale ay u geysteen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.